Waxaa hadda aad iyo aad layskula soo galay dagaalkii magaalada gudaheeda, iyadoo dagaalkii uu aad u xoogeystay oo ad moodo in uu magaalada gudaheeda isla soo gaaray ama isla soo galay. Waxaan haddeertan in dagaalkii uu noqday mid xaafadaha gudahiisa laysla soo galay, uu ka duwan yahay markii horeeto rasaastu ay ka dhacaysay ama hubka uu ka dhacayay magaalada banaankeeda, balse haddeer aad moodo in magaalada gudaheedii laysla soo galayo, dagaal ka dhacaya iyo xabadaha dhacaya. Waxaan mar kale idin sheegay in dagaalkii uu ahaa markii hore loo moodayay sansaantiisa inuu yahay mid degan, balse haddeertan uu ka duwan yahay. Waxaa aad iyo aad dhalinyarta iskoolaadka ka timi oo aadka xagga miyaa laisla soo galay? Ma kuwii BS la soo durkiyey? Wallah waxaa hadda lagu soo warramayaa in ciidamadii maaragtay BS dowladda ay gurmad BS uu gurmad u yimi oo saas darteed lasoo durkiyey ciidamadii dowladda. Waxaa dhacaya waa hubkii waaweynaa oo noocii darodori u dhacayba haddeertan waxaa laisugu adeegsanayaa si qeyra macquul ah. Waxaad moodaa in cabsidii ay ka dhammaatay sidii horeeto. Waxaad u moodaa in layskugu garaacayo hubkii layska qaatay iyo wax ka duwan. Waxaa kaloo jirta in dagaalku maaragtay uu cabaaraba cabaarada ka dambeeya uu noqonayo mid gurmadkiisa uu soo badanayo, una soo badanayo labada dhan, dhan kastaba, si labada dhanba ay u soo galaan, si uu u noqdo mid garab helay amase ciidamadu ay soo galeen kusoo badanayaan magaalada. Waxaa hadda sii xoogeysanaya rasaasta ka socota magaalada Boosaaso, taas oo sababi karta in maaragtay uu waqti kale oo hor lasii qaato dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Waxaad moodaa in cabaarababa laysku kaadinayo oo in nasasho ay jirto, balse uu ka duwan yahay sidii hore. Marka iyadoo saasay tahayna aad moodo in cabaarba laysku kaadinayo si xabaddu maaragtay ay u go'do go'idda, taas oo sababaysa goosgooska xabadda laga dareemayo bahalkii isoo qabo magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kaleeto ay jirta in ay aad iyo aad ay usoo xoogeysateen rasaasta amase hubka noocyadiisa kala duwan oo la adeegsanayo. Waxaad moodaa in haddeertan ay dagaalkii uu noqonayo mid ka soo durkaya una soo durkaya labada dhan ka soo durkaya, dhanka dowladda ay samaynayaan caabin mise dhanka BSF, iyadoo ay adeegsanayaan hub waaweyn, weliba ka waaweyn kuwii kuwan ka horreeyey cabaaro ka hor ka dhacaya magaalada. Waxaad moodaa in dagaalkii 4 saac bilowda ilaa uu hadda ilaa hadda aansan lahayn wax kala joogsiya amase wax hakad amase dowladdu ay soo saartay, walow dowladdu ay soo saartay inay kuba sii dhalisay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeyso, ay ciidamadana ku jiraan ciidamo lagu dhahayo Gorgor. Waxaa cabsidu ka jirtaa xaafadaha Ridwaan, walow dadkii gawaari aysan u galeen, balse lugtu ay tahay mid xoogaysanaysa, dadku ay kaga soo baxayaan xaafadaha. Aad iyo aad baa loo baqayaa. Waxaa la isleeyahay haddii cabaaraba marka ka dambeeya ay soo galayaan dagaalku. Waxaan indhahayga saaray dad badan oo shacaba oo ka guuriya magaalada, iyaga oo u ambabaxaya, ka baxaya magaalada Boosaaso si ay u gaaraan meel ka duwan amniga. Marka waxaa kaloo jirta in maalmahanba waxaa sidoo kale maalmahanba laga wareejinay cabsi laga waday in ay jirto maaragtay in marka in maaragtay waxaa sidoo kale u moodaa in maaragtay hubka uu magaalada soo galay. Xaggaa daayanka imi haddeer niyo waaba soo xoogeystay, barashar bay soo sameeyeen, way soo laabteenba nimankii kuwa loo badinaya ah inay soo laabteen. Ha, culays baa soo koray, ma gurmad baa u galay waa umalaynaya wallah. Gurmad maaragtay, gurmad baa loo samaynaya, gurmadkii baa mas saa samaynaya caagadaysta ma BS tuu galay. Ha, Waa caagadaystay. Awalka horta mar dhow cabaaro ka horna wax maqlay in taliyaha abaanduulaha maanta ka ah xagga kan inuu yahay taliyihii hore Shaqanaf inuu yahay baan u malaynaya. Haa, abaanduulaha laga dhigay sida lagu yiri, balse ma hubo aan saasa la dhahay. Waa ka.